Samaysanay annagoo dagaalamaynaanu samaynay. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Iyadoo dagaalku socdo baanu 2 sano gudahood aan wasaaradihii, ciidamadii, amnigii, cadowgii dhulku haystay, waxaba aanu waxaan ku hirgelin. Macnaheeduna ma aha Puntland inta ku hadhay, dadka ku hadhay inaanu burburinayno, cadowna aanu ku nahay. Dowladda federaalku waa dowlad ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan ka dhaxaysa. Nin baa jooga Xasan Sheikh la yidhaahdo, 40 milyan oo cashuurtii Puntland islaamihii yaanyada gadaya baa lagu soo saaray. Xasan Sheekh baa waxaa lagu cantaa waa isbedbedelay. Isbedbedelka waa lagaga horreeyey. Cashuurtii reer Puntland iyo islaamihii yaanyada gadaya danyarta ahaaba Xasan Sheekh kursiga uu ku fadhiya, Yaasiinow, isagoo aan gaadhin 2 biloodna waad ka soo horjeesatay. Maantana Kismaayaad joogtaa. Kismaayo maxay tahay marka? Waa magaalo Soomaaliyeed, waa degmo Soomaaliyeed. Dhinaca kale marka loo rado maxay tahay? Waa maamul caasimaddiisii maaday lama hayo. Dadkii deegaanka deganaa ee iska lahaa meeye? Lama hayo. Yaa ka taliya? Ninbaa iska haysta. Yaa doorta? La garan maayo. Yaa ku caleema saara? La garan maayo. Waa xuduudda Kenya bay ku taallaa, waa meesha Soomaaliya dhinaca ugu xigtay. Ninkii Deni ahaa iyo senatarkii la odhan jiray Faroole halkaasay caawa fadhiyaan. Yay la shirayaan? Niman aan Muqdisho waxba ka ahayn, waxna ka qaban karin. Shalayto ninkii lahaa "Farmaajow soo bax" Xasan Sheikh buu ahaa. Nin kaloo odhan karaa maanta ma jiro. Maxaa leeyahay, "Xasan Sheikhow soo bax" yaa odhan karaa? Ma ina Cabdishakuur baa odhan karaa? Waad maqlaysay jawaabtii uu siinayay ninkii la odhan jiray wasiirkii gaashaandhigga. Farmara dhaqaaji sidaadoo gacmaha lagu duubaya buu yidhahda, run baa laguu sheegaya. Deniyuu la shirayaa maanta, kuwaas maanta la shiraya. Puntland annagu dhibaatadeeda ma jeclin, laakiin waan kaa maarmayo, halkaasaan degay. Inaad aru ceebi kuma jirto. Dhulka markaynu dagaalka wada gallayna dee hiilka waa laysku leeyahay, laakiin kalluun iyo quba laguma xorayn Laascanood, geel baa lagu xoreeyey, dhiig rag. Ciidankii meesha kaa yimina iyagoo caafimaad qabay soo noqdeen. Anigu ciidan intuu dagaal galo isagoo caafimaad noqdo soo noqdo ma aanan arag. Rag baa meesha ku dhintay kumanaana. Kuwa aanu nala dagaalamayana waa ku leedeen, annaguna waa ku leecanay. Ilaahay baa runta jecele. Guushiina waanu qaadanaa. Ma jirteen? Maxaa u dhiman weydeen? Masayrkiina marmar baa loo aayaa. Ninkii ugu horreeyey oo ciidanka soo kahaystay ama ciidamadii yimaadeen Warsangeli bay ahaayeen. Masayr baad ku timaadeen meesha, maamulkiina idinka gacanta ku hayo oo leadership ka ahaa. Masayrkii Warsangeli baa idinka horgurmaday ee raaca baad ku timaadeen. Runtaan kuu sheegaya. Maalinkii dagaalka laga soo baxay guddoom maxaa leeyahay, maalinkii dagaalka laga soo baxay Firdhiyo wuu hadlay, isimaduna way hadleen, odayaasha dhaqankuna way hadleen. Gogol baa laydiin dhigay, isimadiina loo dhigay, ma iman kamana jawaabin. Madaxweynihiina loo dhigay iyo maamulkiina ma iman oo kama aysan jawaabin. Markii muddo laga soo wareegayna Deni hadalkiisu wuxuu ahaa: "Waxa idin mahadin baa dhacay. Nin anagu colaadda Ma Jeerteen ma rabno, colaadda Puntlandna ma rabno, laakiin haddii laga fursan waayo dee way tegeysaa, saasay tegeysaa." Xaqiiqatan waxaan marka aada isu weydiiyaa reer Waqooyi Bari gobonnimada ku jirta iyo toliimada ku jirta ee waxaan ku yidhi reer Puntland laga la'yahay. Fartan taagaba way dhinac taagan yahay. Dowladda Soomaaliya Daarood laba nin baa maanta ku matela. Waa kugu soo dhaweynayna haddaad timaado, haddaad meelahaaga ka qunuudan aday kuu taalla. Waa Firdhiye iyo ninka la yahay Xamse Cabdi Barre. Daarood labadaa nin baa matela. Muqdishona maanta iyagaa fadhiya. Halkaad Kismaayo ka aadaysay waxaa kuu qurux badnayd inaad tira tagto meesha la yahay Muqdisho. Maamulkan la yidhaahdo Waqooyi Barina ma garanayo caqabadda uu kugu hayo. Sabab aad u aaddo Somaliland oo aad u qayliso, xaggaad u mari? Ma deris baad la tahay? Ma dadnimo kalea idinka dhexaysa? Ma ganacsi baa idinka dhexeeya? Anaa idinku kala dhex gudban. Awood maanta waxaan ku yidhi aad ugu cadaajisaanna ma lihidin. Waxaa waa laga soo gudbay. Maamulka ugu awoodda badan baan ahay anigoo 3 sano, 3 sano anigoo jiray. Puntlandtii sheegan jirta hooyada federaalkana maamul maanta ka awood daran ma jiro. Caasimadii Garowe la oran jiray madaxweynuhu ma yimaado. Sometimes wiilal yararoo ciidana baa iska xidho oo ku yidhahda ma iman kartid. Magaaladii la oran jiray Boosaasana Maalin walba dagaal sokeeyaa ka dhaca, maalin walba waa lagu barakacaa, maalin walba waa laga qaxaa. Waad arkayseen Calmiskaad meeshii la oran jiray, dhowr boqol oo baasaboor oo ajnabi ay leeyihiin iyo intaasoo kun oo qof oo ciidamo ah oo aan garoomada ay samaysteen aad soranayso. Waxaan ku yidhi Ingiriisku ma laha iyo Faransiisku ma laha. Xaggee bay jirtay Puntland? Xagguu ku maqnaa Deni marka dhulka saa loo degayey? Dhulka miyuusan deegaan ahayn? Miyaan dad reer miyii deganayn? Miyaan kalluumaysata deganayn? Miyaan magaalooyin ku ool? Miyaan ciidan jirin? Ciidan Puntland miyuusan jirin? Bal iska daaye, waxaa dhacday jenaraalada ama sarkaalada ku talagala meesha inay xoreeyaan sidii Qanyaro oo kale in madaxa laga toogto, laguna qarash gareeyo lacag milyan milyan ka badan oo cashuurta reer Puntland ah. Isimadii Harti, Hartigan aad sheeganaysid ayaad daroon ku laynaysid oo ku duqaynaysid oo adiga lagu jaaji garaynaya oo cashuurta reer Puntland. Maxaad wax uga qaban weyd? Daqiiqadahaadi weli waxaa iga hadhay.
Qaybil.
Gaalkacyo meesha la yidhahdo waa furin, qaadhaan baa loo ururiyaa, maalin loo biyaa fadhiista. Maxaad wax uga qaban weyday? Maxaa waqooyi bari ay kaala maqan tahay? Miyay sheegi kartaa? Jawaabtu waa maya. Meel kalaa isku raraysaa. Waxaan ku soo koobayaa hadalka, daqiiqadayga waxba kama hadhine. Iyo annaga iyo Warsangeli waanu tashanay, dhul baanu leenahay ballaadhan, dekedaanu leenahay. Maalinkaynu isku dhici lahayna oo xabad ay naga dhex qarxi lahaydna, maalkan Laas Qoray ah, waxaan ku idhahda hadalka keento. Adeer, xeebta waa nuu soo dabaal baranay. Nin waliba maalintii maamulkaa la sameeyey meesha bad ugu dhoweyd buu u dhaqaaqay. Rag badan baa baddu liqday oo reerku badda ma yaqaano. Lafahaanu dhiganaynaa, kama waabanayno. Xuduudaha iyagana waanu soo xidhanaynaa, Ceerigaamana waanu xoraynaynaa. Annaga iyo Warsangeli iyo intana la degtana waanu isku raacsannahay. Adigana iyo haddaad feerasta Puntland dhisayso iyo haddaad mid cusub dhisayso, ee wuxuu yidhi waxaan guuyo kugu dhaamo waan kuu gurmanayaa, iska soo gal maantana anaa kuugu dhow gacal. Ni anagu colaad kuuma hayno. Dowladda Soomaaliyana inaad nagama xigtid, noogamana qunuudi kartid. Dhul aad leedahayna kuma soconno, dhibaato kale aanu kugu haynaana ma jirto. Bal waxaad waqooyi bari uga laalaado nalama tashan. Oo maxaan kaala tashadaa? Ma aqoonsi baan kaa rabaa? Nooma iman. Oo maxaan kaa soo doonaa? Waynu ku fashilanay waxaas. Dhulka iyagii baa lagu qabsaday si aanu midnimo Harti iyo Puntland aanu raadinayn. Waxaas waa laga soo gudbay inaad iska liqa. Ciidamadii Muqdisho iyo Garowe u jiray, 10 kilomitrka u jiray, saaxiib, anaa ka saaray. Keenee la xoreeyey? Adaan ku xoreeyey. Caasimadaadii baa la dul fadhiyey, adaan ku xoreeyey. Anaa liqay ciidamadii Muqdisho u hanjabi jiray.
Halkaa ii dhig, halkaa ii dhig, halkaa ii dhig.
Aad iyo aad baan idin salaamay.
Halkaa ii dhig. Waaya, 15 baad ka qaadaysaa, 25 baad soo dhigaysaa. Tan ballaadhan, Yaasiin siida.
Haa, inaa horta waa ku salaamayaa gala dagaalkow. Dee ninkan wax badan ma sheegin, waxaan islahaa waa gar dhiganayaayo, doodo fiican iyo waxyaalo fiican buu ku weydiinayaayo. Waxaaba isir cabaar baad ku soconaysaaba, isla mayl baad ku jaraysaa, ma garan. Marka niyo wax weyn kuma dhex jiraan. Dhulbaantii la yaqaanay oo hadal yaqaanka ahaana ma aha. Marka waqti kusoo dhimin maayo, laakiin waxa uu sheegay baan rabaa inaan wax ka taabtaabto. Meelo badan buu isku qaaday, mar federaalku isku qaaday, mar hadalkiisi wuxuu kusoo gebagabeeyey: maxaa waqooyi bari lagaa siiyaa ama la idinka siiyaa? Anaa kuu sheegaya, marka dhegayso, waana kuugu soo gebagabaynayaa hadalka. Ne horta annaga si reer ahaana u hadashay, haddaan si reer ahaana kuula hadlo, niyo horta Soomaalidu waa istaqaanaa, qabiilaana kala nahay, laba reer baan kala nahay, la isuma caga jugleeyo. Reerkiinuna reerkayga kama adkaan jirin, oo sidii qof ma garanaysaa dagaal la soo galay oo ka gacan sarreeyey baad u hadlaysaa. Annagu laakiin dad is yaqaanaana, dagaalana soo dhex mareen. Gobolka Itoobiya ilaa Sanaaga afkeeda baa Majeerteen Dhulbaanta daadsan yihiin, mar aanaan faraysa saarinna ma jirto. Marka horta cagajuglayn iyo ma garanaysaa dagaal iyo Saanaan ahay iyo hub baan wataa iyo waxaas annaga nala kuma khulkhuleeyo, ma garan. Nin waxaas fahansanna waa ahay, deegaankee dadkana waa kala aqaanaa. Taariikho horaa jira, marka taariikhda dib ugu laabo oo bal Majeerteenka taariikhdiisa baar, inaad isa soo disheen, in wax idin soo dhex mareen, inaad is aragteen, bal horta baar, adaa taariikhdii buugaagta ka soo dhexeli doona. Tan dagaalka iyo horta tooka iyo ma garanaysaa ee waxbaan wataa iyo hub baan leeyahay waa taas. Tan siyaasadda, niyow dee Xamar annagu niman siyaasiyiina oo iririsima oo Daarood aan ogolayn oo siyaasiyiintiisa aan ogolayn baan horta ishaynaa. Hawiyana maaha waxaan ishayno, waa Irir oo Ismaaciil Cumar Geelle gadaal ka taagan yahay hogaaminayo baan horta ishaynaa. Annagoo jife ah oo reer ah baana hor taagan, waana kuu sababaynayaa. Siyaasaddii ugu dambaysay oo ay ka lahaayeen gobolka Sool haddeer waa anagii fashilinayno, Gooja Cadda kusoo afjaran. Qodobka marka hadalkayga aan ku soo gebagabaynayo anoon ku dheeraanayn, 15 daqiiqa maba qaadanayaba. Waxaad tidhi Xasan Xamse iyo ninka la yidhaahdo
10 daqiiqaad leedahay. 10 daqiiqaad leedahay, ha isdhiganin. Daqiiqada waa kuugu darayaa, waxaaga dhammaystir.
Maya, in adeer Ninkani wax dood weynba meesha ma taal, dood weynba meesha ma taal.
Ku soco.
Xamse iyo Firdhiye inaad siyaasad ma hayaan maanta. Waa laba mas-uul oo Daarooda, nina maamulka Waqooyi Bari uu madaxweyne u yahay, nina waa ra'iisul wasaare, laakiin labaduba saamayn ma leeyihin. Ma laga haybaysanayaa? No, absolutely laga haybaysan maayo. Firdhiya maanta ma oran karaa, "War dhaqaalahaygii iyo budgetkii aan maamul ahaan u lahaa halkaa dhig, Xasanow, haddii kale jeegadan kaa biraynayaa"? Ma dhihi karaa? Ma kul Xasan ma kula challenge garayn karaayo? Dhaqaalihiisii iyo aqoonsigiisii meel ma ka saari karaa? Maya. Waxa Xasan yidhaahdo ku gowracan yahay, uur ku jir hooyada ku gowracan. Horta ninkaas waa nooca. Xamsana waa shaqaale shaqaale Xasan weyn, waana kuu sababaynayaa suu ku noqday. Dastuurkii lagu doortay oo asaga lagu keeno lagu dhaariyey baa inta la bedelay baa waxaa la yidhi ku-xigeen baad, federaalkana meesha waa laga saarayaa, dowlad centraala loo socdaa, waad soo noqonaysaa, saxiix qalinku ku duubi. War aniga dastuur baa shalay laygu doortay oo qodobaa laygu doortay oo beel baan matalaa oo 4.5 baan ku fadhiyaa. See aniga ii dhihi kartaa dastuur ka tanaasul oo ku-xigeen baad noqonaysaa oo north iyo south saxiix? See ii dhihi kartaa dastuurkana u laali kartaa? Xamse ma dhihin. Fiiri hadda, markii Firdhiye kelmadda waa kelmadda uu gala dagaalka ka gabaday oo gabdhaha igu soo fasaxaye. Firdhiye markii isagoo awood leh inta Jigjiga shirka lagula galay, Jabuuti shirka lagula galay, la yiri, "Niyow dhegayso, qorshaan kugu haynaa, waa ku taageeraynaa, waa ku aqoonsanaynaa, waddankaana waa isku celinaynaa, Somalilandna gooni goosatada way ka tanaasulaysaa, north iyo south baana waddanka laga dhigayaa, saxiix halkan, waxaa rabtana waa ku siinaynaa, qalinku ku duuga." War maxaa faa'iida oo aniga iigu jira? Ma dhihin. Eeg hadda horta niyow, midda u baahan qofkaas muudgal, qofkaas muudgal, war hadda muud iga saarde. Eeg niyow, marka geeda la isku xoqxoqo iyo waxaasoo dhan waxba ma jir. Waxaan ku soo gebagabaynayaa qodobkan uga baxaya wuxuu yahay, maxaa lagaa siiyaa ama la idinka siiyaa idinkoo Puntland ama SSC ama Waqooyi Bari? Maxaa la idinka siiyaa? Inaadeen mas-uuliyad baa naga saaran, waxna waa nala ka siinayaa, annagaana u ah back up, xoogna u ah. Mas-uuliyad baana naga saaran in la liqo oo la tirtirana ma rabno. Taas weeye midaan ka dagaalamayno, inay SNM hoosta u galaan oo SNM ay iska hoos mariso weeye midaan ka dagaalamayno. Laakiin ma arkaysaan, idinku uma jeedaan. Waxa keliya oo laydinku yidhi Majeerteen iska celiya. Fiiri, Ogaadeenna waxaa la yidhi ra'iisul wasaarihiinni Majeerteen baa haystee, fiiriya, ayagaa ka soo horjeeda. Nin walba jambal baa loo tuura. Horta taas waa taa mas-uuliyadda naga saaran.
Arbow, waqooyi bari waa taa inaan SNM liqin oo aysan kalaym garayn oo aysan la go'in. Taas way horta midaan ka dagaalamay. Ninka caqli oo Dhulbahantaa ama reer waqooyi barina waa fahansan yahay, kaan caqli lahayna hadda loo sheegi maayo, meelihiisa ha ka intan adiga hadalkaa kusoo koobaya hal qodob. Maanta meesha ka degay iyo dagaalka ay ka sheekeynayeen arabaan kusoo gabagabeeyey. Fiiriya,